Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaq ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka iyagii taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Barnaamijka iyaga caawa taakuleynta ayaan waxaanu ku eegi doonaa doorka ciidamada taakuleynta guddiga loo xilsaaray ay doonayaan inay aruuriyaan iyo akhlaaqiyaadka laga doonayo ciidamadaas inay yeeshaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ayaguna doorka uga aadan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida, dhaqaalaha uu aruurinayo ee lagu doonayo in ciidan Soomaaliyeed oo hanta awoodda dalka Soomaaliya ee dhanka amniga, xuduudaha, hawada iyo baddaba ay ka qaadan karaan ayaan sidoo kale barnaamijka qayb ka noqon doona. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah oo caawa nagala qaybgalaya Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu caansan ee geyiga Soomaalidu ay degto, kana mid ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka isku dayi doonaa inaan barnaamijka kasoo qaybgelino laftirkooda jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadamada qurbaha ku dhaqan iyo sida ay barnaamijkan ula socdaan taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelintiisaba. Marka hore Sheekh Cali soo dhawow. Marka xiga, ciidamada islaamka iyo dowladnimadaba halkay uga jiraan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaan bahda maarata wasaaradda warfaafinta, TV-ga qaranka, idaacadda Sugaal si gaaran ku salaamaya. Islaamka wuxuu uga jiraa ciidamada qalabka sida, waxay uga jiraan ama jeish in la sameeyo iyo awood, waxay uga jiraan meesha ugu sarreysa. Islaamka waxaa lagu tiriyaa tiirka ay ku taagan tahay dowladda. Dowlad kasta, ama dowladda islaamka ha noqoto, waa mid annagu aan leenahay, ama muslimiinta ay tahay inay yeeshaan, ama xataa dowladaha caadiga oo iska maaragtay islaamka aan ahayn. Dowlad kastaba tiirka ugu weyn ay ku taagan tahay waxaa la yidhaha waa afar shay. Afartaas shay mid kamida waaye, kan ugu muhiimsanna waaye. Waxay ku taagan tahay dowlad kastaba afarta asaasiga oo ah waxa waaye sharciyadda dowladnimada ama nidaamka xukunka oo dastuuriga oo dastuur ahaan lagu heshiiyey.
Dadka lagu hagayo markaas
Waa taasaa kow ah oo qiyaadadu iyo hoggaanku kusoo baxayo, dadku ay raalli isaga wada yihiin, taasaa kow ah.
aad
Waxaa ku xiga marka ciidanka, automatically ciidankaa ku xiga. Ciidamadu waa awoodda ilaalinaysa sharciyaddaas, dowladnimada ilaalinaysa, dalka ilaalinaysa, diinta ilaalinaysa, nolosha ilaalinaysa. Ayaga ayaa marti loo yahay dhammaan waxaasoo dhan, ayaga asaas u ah. Waxaa kaloo saddexeeya dhaqaalaha oo Ilaahay subxana wa tacala noogu sheegay qiyaamka ama nolosha tiirka isagana uu ku taagan yahay, nolosha ku taagan tahay inay tahay walaa tu'tuu sufaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama.
dowladda ku taaganta aad iyo aad
Marka isaguna waa tiir runtii. Qodobka afaraadna waxa waaye qaanuunka ama sharciga ama dastuurka. Annaga haddaan muslimiinta nahay, diinteena islaamka noo sharci ah.
wadanka u yaala
Waxyaabaha ijraa'aadka oo dowladnimada lagu wadana dadku waxay ku heshiiyaan, dadku way samaysan karaan xeerarka oo aan diinta ka hor imaanayn oo u khidmaynaysa nidaamka dowladnimada ama lagu tadwiirinayo.
oo xeerarka dhaqanka ah aad iyo
Marka ciidamadu marka waxay uga jiraan kaalinta ugu weyn, waxay ku xigaan sharciyadda, ayaga ayaana tiirka ugu muhiimsan afartaas tiir. Maxaa yeelay inta kaleba sharciyaddu ma jiri karto, dhaqaaluhu ma imaan karo, maxaan ku idhahdaa, sharciga ama qaanuunka ama dastuurka ama shareecada Ilaahay ma la fulin karo haddaan ciidan iyo xoog aysan jirin. Marka waa asaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana saas daraaddeed ayuu wuxuu ku amray muslimiinta, hoggaanka iyo shacabku inay isugu tagaan dhammaantood inay dhisaan ciidamadaas. Qaala tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Waaciduu, wowdaas waa waaw jamaaca la yidhahdaa. Waxa waaye waxay ka hadlaysaa in dhammaan la isugu taga ciidanka dhismihiisa, hoggaanka ugu sarreeya dalka iyo shacabkii iyo dhammaan qaybaha dowladdu ka kooban tahay. Waxa ay kulligood si hagar la'aana uga qayb qaateen dhismaha ciidan tayale, awood leh, aqoon leh oo awood leh. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay waaciduu lahum min quwa. Quwa quwaddaasna waxaa lagu fasiray quwadda iimaaniga ah, caawa aan faahfaahin doonaa, iyo akhlaaqda, iyo quwadda aqooneed oo ciidanka rabaa inuu xirfad sare leeyahay, iyo quwadda aaladeed oo aaladdu ku dagaalamayo, iyo quwadda dhaqaale oo la rabo isaguna inuu ciidanku uu baahidiisa loo daboolo. Marka waxaa weeye halkaas ayuu uga jiraa islaamka iyo dowladnimadaba guud ahaan.
aad iyo aad. Xagga akhlaaqiyaadka ka waran ciidamada guddiga taakuleyntu ay doonayaan inay u xulaan difaaca qarannimo ee maanta?
Aad waad mahadsan tahay. Akhlaaqda jeyshka ama ciidamada qalabka sida waa asaas. Haddii aan akhlaaqiyaadka iyo sifaadka la rabo ciidanku inuu ku tilmaanaado haddaan bays looga dhigin ama aan lagu dhisina, ciidankaas qiimo yeelan maayo. Waxaa uga horeysa akhlaaqiyaadkaas wanaagsan waxa weeyaan xub alwatan wadiin.
Ciidanku inuu jecel yahay dalkiisa iyo diinkiisa, waana labada aasaaska u ah oo ciidan u dagaalamo. Dagaalada waa ka hadli doonaa insha Allah, laakiin waa inuu leeyahay walaa oo uu hayo ama maxaan ku idhaahdaa in uu rumaysan yahay inuu u dhinto diintiisa iyo dalkiisa.
Difaacooda.
Ilaahay subxaana wa difaacooda dabcan. Ilaahay subxana wa taala qur-aanka noogu sheegay labadaas mana kala haraan, diinta iyo dalka oo la difaaco iyo dowladnimaduna labadaas ka kooban tahay oo bashar sheegne. Waa labada asaasiga oo qof kasta oo muslima nafteeda inay ku bixiso laga doonayo, ciidamaduna ay uga horeeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in allaha yuhibbu almuqsitiin. Ilahay idinka reebi maayo in kuwa aan idinkula dagaalamin diinta, lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum, dhulkiina iyo dalkiinana aan idinka saarin oon idinka barakicinin oon idinkala wareegeyn. Waxa weye marka qarannimada lagu soo xadgudbo oo dowladnimada khatar gasho, diyaarta waxaa laga wadaa dhulka oo dhan. Diyaar marka laga hadlayo guri guri lagama wadayo, waxaa laga wadaa dhulka ummad muslimiintu ay leeyihiin ama dowladdaas ay leedahay. Hadda dhulka Soomaaliya oo kaleeto haddii lagu soo xadgudbo, dadka Soomaaliyeed waajib caynay noqonaysaa inay dalkooda difaacdaan. Cidda difaaca uga hormaraysa mar walbana waa ciidamada loo carbiyey oo loo diyaariyey oo ummaddu ay ku aamintay hawshaas iyada. Marka walahaas marka ama inay xiriirkaas caqiidada ku dhisan iyo rumaynta dalka iyo diinta ay u hayaan waa kow. Labo waxaa ah in ay hoggaankooda ka adeecaan oo ay leeyihiin waxa la yidhaha indibaad, inay ka dambayn hoggaanka ay leeyihiin.
Adeeca.
Mar kastaba waa in la ogaado amarka uga horeeya, uguna dambeeya, uguna sarreeya, uguna yani maarata waajibsan inay qaataan markasta kan hoggaanka sare waayo.
Aad iyo aad.
Maala madaxweynaha uga horeeya. Madaxweynuhu sida la ogyahay waa hoggaanka dalka oo dhan, haddana waa hogaamiyaha ciidamada qalabka sida, isagaa toos u xukuma ciidamada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka amarka madaxweynahay ku shaqeeyaan ciidamadu daa'iman.
Aad iyo aad.
Walidaalika waxaad arkaysaa ummadaha oo dowladaha, xataa kuwa casriga ah ama muslimaada ma aysan ahaanin, mar kasta ciidanku amarka hoggaanka siyaasadeed ka soo baxa ayuu qaadanaya.
Aad iyo aad.
Amarkaas xataa aabbihiis iyo hooyadiisu ku fulinaya, waalidkiisu ku fulinaya, walaalihiisu ku fulinaya, nidaamka guud ku fulinaya. Wax ka hooseeya ma yaqaano, qaraaba kiil ma yaqaano, qabyaalad ma yaqaano, deegaan ma yaqaano. Maxaa yeele dowladnimadii saasay ku jiri kartaa.
Aad iyo aad.
Marka qodobkaas saddexaadna waa qodobkaas. Qodobka afaraad waxa waaye in ay leeyihiin akhlaaq iyo caqiido wanaagsan, in ay akhlaaq leeyihiin oo ciidamadaas ay yihiin ciidamo Ilaahay ku xiran.
Aad iyo aad.
Askarigu wax uu bixinaya waxaa ugu qaalisan naftiisa, naftiisa buu u diyaaraya saacad walba inuu bixiyo. Marka naftaas waxaa la doonayaa in uu ku bixiyo si Ilaahay raalli ka yahay, si ay ugu baxdo meel Ilahay raalli ka yahay.
Aad iyo aad.
Waa inuu asagu marka Ilahay ku xiran yahay, salaadiisa uu dukado, akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, dulmiga ka fogaado, mukhadaraadka ka fogaado, waxyaabaha akhlaaqda ku dheeloo dhan, waxyaabaha maskaxdiisa maandooriyaasha ka xasilon inuu ka fogaado. Marka waa inuu akhlaaq leeyahay, qodobka afraad waaye. Qodobka shanaad waa inuu ku tilmaaman yahay naxariis oo u naxariisanayo dadkiisa iyo ehelkiisa, haddana inuu ku adag yahay cadowgiisa. Labadaas tilmaamood qur-aanka Ilahay sacad ugu sheegay: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waxaa lagu yaqaanaa muslimiinta guud ahaan, haddana ciidamaduna daraja dhowla inay kusii tilmaanaadaan la doonaya in ay ku adag yihiin cadowgooda, naxariis badan yihiin dadkooda, naxariis badan yihiin. Askariga waxaa la rabaa markay u jeedaan shacabku inay farxaan oo ay u soo cararaan oo ay wehel iyo heel inuu yahay ogaadaan oo ay naftooda iyo cirdigooda iyo naftooda iyo maalkooda ku aamini karaan. Haddii uu askarigu noqdo qof laga naxo, laga argagaxo, oo asaga laftiisa aan laga aamin ahayn, oo noqdo xaamiha xaaraamiha sida carabtu dhihi jirta, kii laga ilaalinaya lagu ilaalinaya hadduu noqdo, ama kii ku xadgudbaya maarata lagu aaminay, waa khatar. Marka waa inuu noqdo qof akhlaaq leh. Qodobka shanaad waxa waaye inuu niyad wanaagsan uu la yimaado oo aniya saalixa.
Aad iyo aad.
Nabigeena wuxuu leeyahay sal lla alay slam: inama biniyaati. Niyada haddii askarigu uu niyeysto, wuxuu ciidamada u qoranaya marka horeba inay tahay inuu dalkiisa diintiisa difaacdo, inuu muslimiinta uu cadow halakeynayo ka celiyo, in uu dalka badbaadiyo, inuu dowladnimada xoojiyo. Markuu niyaddaa saalixada ku galo, ilaa ajru ka siinaya. Hadduu dhinto jannadii buu hore ka gelaya, hadduu noolaado sharfi ciziyo leeyahay, ummaddiisu way qadarinaysaa. Marka taana waa niyadda wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya oo aada muhiimka isagana oo lixaad waxaa waaye in siyaasadaha qofka hoggaanka laga dhigo. Maalan waxaa dhici karta nin hoggaan ah oo taliya ciidan laga dhigay oo madaxweynihii aaminay oo dowladda xukuumadda aamintay in uu noqdo qof yacni dowladdii uu shalay isaga ku aamintay taladii oo hoggaanka ku aamintay oo amniga dhan qaran gacanta loo geliyey, in uu ayadii uu mucaarado haddii uu xil waayo. Waa nasiib darro waayo. Oo marka uu noqdo nin siyaasiya oo hadda siyaasiyiinta daba socda. Qofka hadduu marka nin siyaasiya Uu yahay oo siyaasadda hadba meeshay la gashay la aadaya, oo hadduu rabo dowladda beri ka hor imaanaya, qofkaas sirtan laguma aamini karo, hubkan laguma aamini karo, hoggaan lagama dhigi karo. Waa in aad laysaga ilaaliyaa. Waa inuu noqdo qofkaanu qof la og yahay inuu wala u haayo iyo daaco u haayo danta guud oo dan gaar uusan lahayn, oo sirta dowladnimada iyo uu ilaalinayo, oo haddana madaxda qarankana uu ixtiraamayo, oo haddii uu xilkan la geeyana oo u arko xil loogu dhiiba in kalsooni la siiyey, madaxweyne uu siiyey, xukuumaddu ay siisay, inuu ummadda u khidmeeyo oo qof ka soo bixi kara uu yahay mas'uuliyaddaas.
Oo sirta dowladnimada iyo wadaniyadda iyo waxa dhan ay aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo aad.
Haddii beri laga qaado, ilaa meesha lagama soo dhalano marba qofaa loo dhiibaya, haddii laga qaadana waxaa la rabaa inuu muxtaram u ahaado, uu siduu shalay amnigu uu shaqaynayo, madaxweynaha uu daacadda ugu ahayo, xukuumadda daacadda ugu ahayo, dalkiisa ugu khidmaynayo, inuu ahaado, sirtan uu ilaaliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadduu markiiba bilaabayo inuu asraartii lagu aaminay oo dowladdii kula dagaalamayo iyo ciddii aamintay, qofkaas qof khatara wey.
Sirtii wadanka iyo tii dowladda. Aad iyo aad.
Marka waa in marka hore la digtoonaadaa noocaas.
Aad iyo aad.
Marka akhlaaqiyaadkaasa ugu waaweyn oo culamada islaamku ay sheegaan in ciidamadu ay ku sifnaadaan.
Waay. Waayahay, Soomaaliya burburkii ka dhacay 91-kii waxa ugu weyn marka koowaad dalka iyo burburkiisa markaan ka nimaadno ciidamaday ahaayeen oo aada u burburay. Awood ciidan oo Soomaaliya waxay lahayd quwad leh. Ciidamada markii ay burbureen, haatan dowladihii wadanka dib uga soo hanan qaaday burburkii kadib dhashay iyo tan hadda jirtaba, xogaa ciidamada xagga dhismahooda waxay dadku ku tariyaan in xagga wadaniyadda, calanka iyo ciidda iyo dadka intaba xoogaa in aysan aad ciidamo ugu baraarugsan ahayn. Xagga wadaniyadda qofka ciidanka ama askariga noqon kara see looga dhisi karaa oo niyad uu calankan asiga ku leeyahay ku difaaco, cadowga uga difaaco, sugnaashihiisu ku dhowro, dadka Soomaaliyeed oo laftirkooda mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay, cadowga ay ka daba nabad asiga gadaashiisa ka marayaan oo ay ka soo dugsanayaan inuu dhowro, ixtiraam badan uu siiyo. Halkaas see lagu heli karaa in ciidamo intaas oo muddo ka dhisan?
Wallahi su'aal adeer waad mahadsan tahay. Waa su'aal aad u muhiima. Waxaa lagu heli karaa dhowr arrimood oo isu tagta. Horta kow, in la helo hoggaan aad ciidamada u danaynaya oo jecel inuu ciidan tayale dalkiisa u samaysto si uu amniga iyo magacankoynta dalka ula wareego.
Aad iyo aad.
Taas horta yani Soomaaliya burbur baa ku dhacay, qabaa'il baa kala daatay, colaad ahliya ka dhacay, gobol gobolaa loo kala digay, faragelin shisheeye aad u xoog badan baa timid, kooxaa argagixisaha ka abuurmay. Xaaladahaasoo dhan saameyn bay ku yeelanayaan askariga caadiga ah. Laakiin waa in la helo si loogu guuro marxaladdaas burburka iyo tafaraaruqa iyo dowlad la'aanta, dowlad dhexe oo awood leh iyo hoggaan lagu daba faylo oo ciidamadii asagu dhisa, oo ciidamadii maxaan ku irahdaa gaarsiiya marxalad ay noqdaan ciidan wadaniya oo isku kalsoon oo akhlaaqiyaadka aan soo sheegna leh, waa laga maarmaan. Taasna waxay ka bilaabataa horta hoggaanka siyaasadda in la helo. Si wanaag hoggaankii waa la helay. Soomaaliya hadda sanadihii ugu dambeeyey, dhowr iyo tobanka sana ugu dambeysay, dowlado hadba marxalad maraya ayaa iskaga dambeeyey. Juhdi badan bayna geliyeen, laga soo bilaabo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, xataa madaxweyne Cabdiqaasim waa bilaabay, laakiin dabcan duruufta aad u adkayd waagaas, hogaamiye kooxeed waxaa maraystay oo ciidamadu maali xataa hub ku qaataan ma lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isku dayga ugu fiicnaay oo yani bilowga ahay wuxuu ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waxbuu meel soo gaarsiiyey. Madaxweyne Shariifa ku sii daray, madaxweyne Xasan Sheekha aad ugu sii daray. Waxay hadda si wanaagsan horumar weyn ciidanku sameeyeen, haddana ay higsanayaan inay ciidamadii qaranka sida qaranka ee la yaqiin ku soo laabtaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, nacam, oo runtii juhdi siyaasadiisa meesha ugu horeysa ka dhigay ciidamo qaran oo awood leh inay dhismaan, iyo dejintooda iyo kobcinta yani aqoontooda iyo daryeelkooda iyo awooddooda military, iyo inay xataa dalka ila wareegaan, oo awlawiyaadka ama waxa ugu horreeya, priority-ga ugu horreeya uu ka dhigay in ciidamadu ay dalkan yani amniga 18-ka insha Allah sanadka hadda noo bilowda aan rajaynayno inay dhammaan ciidamo tayo leh oo dalka dhan wareega oo ummadda Soomaalida dhan ka dhisan inay yimaadeen.
Xataa xerooyin lagu tababaro oo dibadihii looga maarmo loo helo. Aad. Dejintooda iyo dhismahooda iyo awoodooda military. Aad iyo aad.
Marka qodobkaas qodob asaasi waayo, laakiin saddex arrimood u baahan yahay. Horta kow, dowladdu siyaasadda madaxweynuhu bilaabay inay sii socoto oo ciidamadu ay noqdaan priority-ga koowaad ama awlawiyaadka koowaad, oo mar walba ayaga kow laga dhigo, waa laga maarmaan. Labo, in luqyada laga soo saaro ciidamada oo ay ku dhiiradaan qabaa'ilka iyo maamul goboleedyada iyo yani siyaasiyiintu, in laga soo gudbo ciidan shakhsi leeyahay, qabiil leeyahay, gobol leeyahay, maamul goboleed leeyahay, degma leedahay, in laga soo gudbo oo ciidamada la soo aruuriyo oo laysku daro oo wasaaraddeena difaac aan aamino, madaxweynaheena la aamino, ummadda madaxweynaheeda aaminto, xukuumaddeena aan aamino, in ciidamada laysu keeno ee nidaamkii ciidanka qaranka Soomaalida ku dhismay la yaqiino lixdimayadii in lagu dhiso ciidamada oo ciidamo qaran laga dhigo oo wala wax ka hooseeya aysan Jirin leanno ciidanku wuxuu noqonaya ciidan sharaf leh marka walahiisa ama yani caqiidadiisa iyo cidduu ka amar qaadanaya ay tahay mar walba hogaanka sare ee dalka iyo qaranka inuu shaqeeyo, wax ka hooseyna uusan aqaanin.
Oo ciidamo qaran ee Aad iyo aad.
Haddii kale wuxuu noqonaya jugjumaha joog, meeshuuna joogan baa la joogaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, ciidankaas baahiyo badan buu leeyahay. Dowladdina khasnadeedii lacag kama buuxdo, waa la ogyahay. Dalka hadda la yegelelaya, yegleel ayaa lagu jiraa, marxaladda yegleelka. Marka waa in shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato dhismaha sharaftooda, dalkooda iyo ciidankooda.
Aad iyo aad.
Taasna waa midda guddigan madaxweynuhu u dhisay, haddana loo taagan yahay, waana laga maarmaan. Gacanteennan ku dumina sida ciidankeena qaran, waa inaan ciidankeena qaran gacanteena ku dhisana.
Aad iyo aad.
Nacam.
Waan iska caawinaa waaya. Wadanka haatan dagaalo kala duwan kama furna. Dowladdu waxay ku guda jirtaa ciribtirkii argagixisada wadanka gudihiisa ka dhalatay oo Al-Shabaab oo gobolada koonfureed lagala dagaalamaya. Ciidamada qalabka sida la doonayo horta in la dhiso iyo kuwa dhisanba, maxaa hadda tawjiiha ama wadaa oo ugu furan xagga dagaalada yeysa dagaalka la hortagaya?
Horta dagaalka diinteena islaamku waa qaybisay qaybo kala duwan wey. Dowlad dagaalka ay gasho, horta ciidan waxaa loo dhisaa in la isaga celiyo cadowga, inuu amniga sugo. Ciidanku looma dhisin inuu jaraysto meel iska fadhiyo ee lacag kale iska qaato. Ciidanku waxaa weeye tiirka nabadgelyo iyo difaac dalku leeyahay wey. Sidaa daraaddeed waa dagaallo way dhacayaan, wayna ka hor imaanayaan dagaalada. Marka waxaa loo qaybiyaa taqriiban ilaa shan nooc ayaa loo qaybiyaa dagaalada ay ciidamadu galayaan. Horta ka koowaad waxa waaye dagaal dalka iyo diinta lagu difaacayo, cadow shisheeye oo soo weeraray laga difaacayo.
In looga hortaga
Waa aayadihii qur-aanka sheegnay iyo aayado badana ka hadlaya: waqaatiluuhum waqaatilu aladiina yuqaatiluunakum, yani la dagaalama kuwa idin la dagaalamaya. Ilahi wuxuu yidhi subxana wataala: waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna, ilaa aysan fitna dhicin, dagaalo dhicin, fitna dalkiina oo amnigiina oo sugnaado dagaalka wada. Marka waa tii Alla yidhi: wacaduu lahum mastatactum min quwa ومن رباط ترهبون به عدو الله وعدوكم, yani ciidamo awoodda u diyaarsada oo cadowgiina iyo cadowga Ilaahay aad uga hortegaysid.
looga hortagi karta.
Marka ciidamada noocaas oo kaleeta oo dalka iyo diinta difaacaya oo jihaad fii sabiilillaahi lagu tilmaamo, difaaca dalka iyo diinta waa jihaad fii sabiilillaahi, waa darajada koobaad, waana muhiimadda koobaad oo ciidanka militariga loo dhisa, waa inuu dalka iyo diinta iyo dowladnimada difaaco wey.
Iyo dadka aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaa kow ah. Waxaa kaloo jira dagaal kaleeto oo imaan kara oo ah qur-aankan Ilahay noogu sheegay oo yidhi: waakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Kuwaas cadowga shisheeye oo dibadda kasoo duuli taga, kasoo duulay, cadow aan ahaynoo gudaha ka abuurma oo idinku aadan ogeyn alla ogyahay baa jira. Waa sida kuwa hadda aad sheegayso argagixisada oo kaleeto. Argagixisada iyo isbaaraaleyda, kuwa jidadka inta istaaga dadka dila oo furta, isku xugun baa la siiyaa diinta islaamka agteeda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay muxaaribiin inay yihiin, Allah rasuulkiisa la dirirayaan. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم. Aayaddaas suuratulmaa'ida waxay ka hadlaysaa kuwa Ilaahay rasuulkiisa la diriraayo, dhulkana fasaadinayo, dhiigga dadka ku daadinayo dhulka. Waxa weeye in la dildilo oo la deldelo oo lugi gacan silaaf la gooyo ilaa akhiri, la marsiiyo cuqubaad kala duwan, iyo in oo yunfuu min ardi, ama in dhulka laga fogeeyo, culammaduna ku fasiraan in xabsi lagu rido oo dadka laga qariyo. Marka qaybtaasna waa qayb labaad oo aada u xasaasi oo ah, waa qaybta dadka fasaadka dhulka iyo amni darrada abuura, ama ha noqdo argagixisadan dadka hadda dhiigooda banaysto iska laynaysa, ama ha noqdo kuwii ayaga abuuray xaaladii abuuray ka horreeyey ahaayo isbaaradii jidadka taagnaa jirta oo dadka layn jirtay oo baabuur dhan inta dab saarta haweenkii oo meyda faraqooda wixii ku jira iyo raggii ka furanaya. Kuwaasuna waa kuwa argagixisa wa iyaguna. Marka waa muxaaribiin Ilaahay rasuulkiisa la dirirsan, xukunkaas sharciga ayayna leeyihiin culamada agtooda. Qolada saddexaad waxa waaye inay u dagaalamaan ciidamadu, inay la dagaalamaan qolooyin dagaala ehliya isaga hor yimid ee dowladdu ay ku baxday oo gartooda la galay oo musaalaxo laga dhex raadiyey. Qoladii diidda oo iyadu tiraahdo maya, annagu inaan dagaalano dhigdaadina ayaan rabnaa, ciidanka dowladda ka hortagaya. Ilahina qur-aanku noogu sheegay. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo kamid mu'miniinta ay dagaalamaan, hagaajiya dhexdooda.
Aad iyo aad.
Fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu lati tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Hadday mid kamida ku xadgudubto tii kaleeto oo ay diiddo maslaxaddii iyo inay maaragtay joojiso gardarrada, haddii diiddo, taas isugu taga oo la dagaalama.
Maslaxada iyo Aad iyo
Marka dabcan qabaa'il la dirira maayaane, waa in la helaa jeysh wadaniya oo asagoo aan abtisino qabiil ku dhisnayn oo qaran u dhisan oo ciddii maalin loo waayay iyagu ka hortaga.
aad iyo
Waana midda dalkan nabadda ku haysan jiray, ciidamada xoogna markay noo dhisnaayeen oo qaranka uu leeyahay, ciddii maalin loo waayay iyagaa laga horgeynayo.
aad iyo aad.
Taasna Waa qayb kaleeto oo ka mid a. Qaybta ugu dambaysa oo hadday dhacdo koox ayaa is abaabushay, waa siyaasiyiin maalan, dowladnimadii
Ay caqabad ku yihiin.
ayaa caqabad ku yihiin, waxay rabaan inay intay hub qaataan ay yidhahdeen dowladda shaqayn mayso, dana siyaasadeedaan leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha buqaada la yidhahdaa, alkhaarijuuna calaa nidaami dowla, dad oo awooddii iyo suldadii wixii lagu heshiiye diidan, buqaada la yidhahda. Dadkaas buqaada la yidhahdo iyaguna raba inay danahooda siyaasadeed ay awood ciidan inta qaanuunka jebiyaan, dowladnimadii ay ku carqaladeeyaan, hub ay ku carqaladeeyaan, waxa weye waa lala dagaalamaya iyagana.
Meel mariyaan.
Buqaad baa la yidhahdaa. Dhaawacooda la dhammaystiro, lama dhammaystiro, lama gaalaysiiyo, xoolahooda khaniimo lama qaato, laakiin dhagaha laga tumaya, hubkana waa laga dhigaya, nidaamka dowladnimada waa la hoosgeynaya hadday tamarud sameeyaan.
Aad
Marka intaas ay islaamku u qaybiyaan, culamada islaamku u qaybiyaan dagaalada ciidamada loogu talagala dalka iyo dadka diinta inay difaacaan laga doonayo inay galaan, hadba baahida markaas timaado ayayna ka turjumaysaa arrintaas.
aad iyo aad.
Nacam.
Daawadayaal, waxaa inaga xasuusina guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida waa guddi u taagan in uu aruuriyo hadba qof kasta oo Soomaali ah wixii awoodiisa ama karaankiisa la xiriira, kuwa taa oo la doonayo in lagu dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo hanta qarannimada, difaaca wadanka xag bad, xag dhul iyo xag xuduudaba, oo noqdo kuwo la wareega ciidamadaasi nabadgelyada Soomaaliya, oo haatan dowladayada federaalka ah ee Soomaaliya laga caawiyo xagga difaaca ama sugitaanka amniga, oo ay saad wada ogtihiinba ay noo joogaan ciidamo walaalaha yaga ah oo wadamo ka yimid Afrikaan ah ama IGAD, kuwa oo la yidhaahdo AMISOM, oo u jooga dalka in ay dowladda gacan ka siiyaan xagga awoodda ciidannimo ee amniga sugitaankiisa la xiriirta. Waxaana guddigan madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu talagalay in ay aruuriyaan dadka Soomaaliyeed inta ku laabtaan in ay noqdaan guddi soo dhammaystira nidaamkii ciidamada qalabka sida ee dhismahoodii. Waxaana taa lagu heli karaa iscaawin dowladda Soomaaliya ee uga timaada dadka shacabka Soomaaliyeed ah oo la xiriirta dadku inay iyagu inta isku biirsadaan fikir, aragti iyo dhaqaale intaba in ay noqdaan kuwo dhista ciidamo qaran Soomaaliya oo ay yeelato. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa laga doonayaa inuu guddigan taakuleynta ciidamada qalabka sida gacan ka siiyo sidii loo dhisi lahaa awooddaasi ciidamo qaran oo aan yeelano. Waxayna qof kastoo Soomaaliya ku biirin kartaa guddigan dhaqaale wixii ay heli karto, karaankeeda, aragti iyo fikir iyo hadba sida ugu habboon ee maanta loo heli karo ciidan Soomaaliyeed oo maanta lagu aamino ammaanka dalka Soomaaliya oo haatan gacan ama caawin nala ka siinayo. Waa tahay, aan usoo laabto Sheekh Cali, halkee buu marayaa horta guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida habraaci uu doonayay in uu dadka inta ku dhexgeliyo aragti iyo fikir, inta ku dhexgeeyo dhaqaale uga aruuriyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal waa mahadsantaa. Horta sidaad og tahay guddigan waa guddi curata ah, samayntiisu waa cusub tahay, horey uma jiri jirin. Madaxweynuhu muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayuu runtii isagoo ku mahadsan ayuu isagoo fulinaya ballanqaadkiisii ahaa in uu isku xiro, inuu abuuro kaalin shacabka Soomaaliyeed ay qayb uga qaadan karaan inay qarankooda ay gacantooda ku dhistaan, ciidamadooda gacantooda ku taageeraan, ayuu runtii arrintan ayuu sameeyey. Guddigu marka waa waajahadii ama yani unugii shaqada bilaabaya, laakiin shaqadan waa shaqada ummadda Soomaalida dhan u taala, looga fadhiyo inay dhammaantooda ka qayb qaataan.
Looga baahan yahay gacan ka geystaan
Marka guddigu istiraatiijiyadii waa dhegiyey. Istiraatiijiyadu waxay ku wajahan tahay si kooban: kow, in xeer hoosaadkii lagu shaqaynayo guddiga qaybaha kala duwan waa la dhamaystiray.
la dhiso
Waxaa kaloo la dhamaystiray in guddiga uu contacti la sameeyo dhammaan jaaliyaadka dibadda oo uu siyaasadda iyo istiraatiijiyada uu rabo inuu u bandhigay, oo hadda yani already inta badan ay aad uga warqabaan.
loo doonayo in loo dhiso.
Wuxuu kaloo sameeyey guddiga wacyigelin aad u ballaaran oo uu sameeyey inuu kala xiriiray ciidamada qaybahooda kala duwan, inuu qabtay seminaaro badan, inuu dhowr shir uu qabtay school police uga qabtay qaybo kala duwan sida dhalinyarada gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleeto mukhaadaraadka iyo jaadka dhibaatada uu leeyahay fadhiga laga qabtay oo jooga walaalkan Abubakar Jaadiid uu joogay oo aad u qiimo badnaay. Xerooyinka waaweyn waa la tegay, wacyigelin baa laga sameeyey, qaybaha kala duwan ciidamada waa lala kulmay. Marka guddigu runtii shaqooyin aad u ballaaran ayuu muddo ku jiray. Haddana waxaa la rabaa qaabka marka la rabo in wax loo aruuriyo way ka duwan tahay qaababkii hore. Qaabkan waxaa la rabaa qaab ah waxa la yidhahdo almas-uuliya almubaashira ama alxis alwatani carabiga lagu yidhahdo, In qof kasta oo Soomaaliya dareen wadaniya uu qaato intuusan lacagtiisa bixin.
Ayuu wax ku soo
Lacagta waxaa nooga muhiimsan annaga horta dareen wadaniya oo in Soomaaliya Soomaaliya leedahay, dalkaana gacanteena aan ku dhisanno, hogaankeenna dalkeenna oo runtii maanta nin dhalinyaro ah oo mutacalima oo wadaniya oo yani dalkan inuu sharaf meel sharaf la gaarsiiyo ay ka go'an tahay muddada mandateka uu haysto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, in gacan mashruucaas weyn oo taariikhiga oo wado in la garab istaago qof kasta meel kasta joogto, wiil iyo gabar, yar iyo weynba, ayaa horta muhiim, dal iyo dibadba, taasaa horta muhiimaddu tahay.
dal dibad
Marka annagu waxaan samaynay, waxaan ka doodnay qaabka shaqada. Waxaan diidnay anagu inaan noqono guddi yar oo shaqada isku koobo, yiraa lacagta nagu soo dira, akoonkeena kusoo rida, yabohis, inaan anagu wixii aan isku koobno.
waa aruurteena kaliya.
Barnaamijkaas marka wuxuu meesha ka saarayaa muhiimadda lacag kaliya maaha, wuxuu meesha ka saarayaa tafaaculka bulshada qaybaha kala duwan iyo dareenka inay qaataan wadaniga ahayo, inay arrintan iyagu laftoodu qof kastaba inuu xubin guddiga kamid oo kale u shaqeeyo oo asagu isxilqaamo, magaalo kastay joogaan dadku isdiiwaan geliyaan, isqoraan, dadkooda horjoogayaasha ah oo ay guddi u doortaan, guddigaas oo lacag aruuriska bilaabo, akoono la furo, guddiga qaranna toos loogu xiraado. Barnaamijka waxaa daadiin doona madaxweynaha insha Allah iyo ra-iisul wasaaraha iyo yani dadka mas-uuliyiinta sarsare dowladdu way soo fadhiisan doonaan, ayagaa toos dadku hadli doono. Magaalooyinka Soomaaliyeed ee meelka dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin meel kasta waa la tartarsiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ardayga xataa yani elementaryga dhigta ama 6 iyo 5 iyo 7 galaaska fadhiisanaya inuu dugsiga hoose, dhexe, sare, inay contributionka ay qayb ku yeeshaan, oo qof walba inta awooddiisa la eg tahay, miisaaniyadiisa oo shaahiga iyo interfaalaha marka la joogo wax ku cabayo, inuu qayb ka mid yahay qaranka Soomaaliya ugu talagalay.
Dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose. Aad iyo aad.
Annaga dareenkaasa lacagta nooga muhiimsan iyo inuu qof walba xubin ka mid noqdo yani dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee 2018-ka iyo 19-ka aan rajeynayno inuu kusoo laabto taariikhdii lagu aqaan jiray oo 2020-ka isbeddelka siyaasadeed marka uu dhacayo ay Soomaaliya ay gobol iyo degmo saanadiiq inta la dhigo dadka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan oo ay shuurada caamka ee shacbiga ay qayb ka noqdaan. Arrinta horta muhiimadda leeyahay taas waaye. Runtii wayna meel fiican bayna hadda maraysaa, alxamdulilah.
Waayahay, guddiga taakuleynta waxaa sidoo kale ku lamaanan wacyigelinta. Wacyigelinta qaab noocee ah u mareysaan in dadka fariintan la gaarsiiyo si ay fursadda ka faa'iidaysiga u wada gaarta iyagoo dhan? Maxaad ugu talagasheen? Wadanku federaal uu dhisan yahay, maamul goboleedyaa dhisan, dadku waxay jiraan meelo fogfog oo miyiga ah, waxay u badan yihiin ganacsato oo way kala gooshaan oo wadanka keliya qaarkood ma joogaan.
Sax sax,
Seed u wajahdeen in fariintan dadkoo dhan inta la wada gaarsiiyo guddigan la ballaariyo? See ugu talagasheen?
aada umahadsantahay. Horta muhiimaddu waxa waaye istaraatiijiyada anaga noo taalla waxa weeye in annaga qof kasta oo Soomaaliya risaaladu ay gaarto isagoo ku qanacsan. Waxaa kaloo annaga noo yaalla qof kasta oo mas-uul ah, ama dowlad goboleed ha joogo, ama waaxaha kala duwan dowladda qaranka Soomaaliya xataa ha ahaado, ama ha ahaado shirkadaha gaarka loo leeyahay, ama ha ahaado dadka qurba joogta oo dibadaha jira, ama ardada jaamacadaha ha ahaato. Annaga istaraatiijiya waxaan dejino ah in koox walba meesha ay joogto intay isku abaabusho iyo qayb ka mida waxa laga doonayo ay toos ugu soo wareejiso akoonnada guddiga uu leeyahay.
Diyaariyo aad
Kadibna qaabka haddana lacagtaas loo maamulayo iyo mashaariicda loo maamulayo, dadka ka qayb qaatay guddiyo kala duwan oo dadka dhaqaalaha soo aruuriye ah ayaa waxaa loo qaban doonaa inay yimaadiin ay wakiilo soo dirsadaan oo xataa ay kala qayb qaataan guddiga iyo dowladdaba saboortigaas ay iyagoo soo aruuriyeen siduu u soconayo iyo meesha uu gelayo, oo iyagoo report kaamila wata ay ku laabtaan meelaha ay ka yimideen.
ku laabtaan meelahay ka yimaadeen wax ka soo aruuriyeen.
Marka qaabkan u diyaarinay waxa waaye, matalan haddana madaxweynaha maalin dhaweyt mar guddiga uu la kulmay aan toos hordhignay processkan hadda uu socdo, xataa baarlamaanka xubno ka mid ah oo aada u muhiim aan sida guddiga difaaca oo kale, guddoomiyaha guddiga difaaca Doctor Xuseen Carab Ciise oo kaleeto oo nin muhiim ah, wasiiru difaacna ahaan jiray, iyo guddiga haddana waxaan rabnaa in la kulanno insha Allah guddoonka sare ee labada aqalba. Waxaan rabnaa in horta kow la ansixiyo in dhammaan shaqaalaha dowladda oo xataa ay ku jiraan golayaasha hogaaminta, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha shacabka, golaha sare ama golaha shuurada iyo shaqaalaha dowladda o dhan iyo macal ciidamadaba, in percentage yar oo xoogooda ay qaataan oo gunooyinka mushaaraadka ah 2% kaliya in bangiga dhexe warqad la geeyo rasmi ah oo dowladdu ay geyso, la yidhaahdo ha loo reebo ciidamada qaranka lagu taakuleeyo 2%.
Mushaaraadka aad iyo aad.
Qofkii 200 qaata, askari 200 qaata, $4 ka go'eysa, ma dareemayo. Xildhibaanka qaata 3,000 oo doolarna $60 ka go'eysa, ma dareemayo. $2,940 loo barakeeyo qaranka Soomaaliyeed oo ku dhisan 60. Marka barnaamij saasa Oo dhammaan dadka saameynaya qaybtaasaan ugu talagalnay. Qaybaha kale oo shaqaalaha gaarka loo leeyahay, sida shirkadaha waaweyn isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo kuwa kaleeto iyo businesska iyo import exportiga, kulligood ayagana istaraatiijiya waxaa wadnaa qurfa tijaariya iyo aan la wadnay ganacsatada yaryarba in la dejiyo istaraatiijiya iyagana ah dhammaan inay shirkad ahaana ay qoonda dhaqaale ay ku shubaan akoonada, dadka u shaqeeyana ugu yaraan intii shaqaalaha dowladdu iska jareen iyagana ay ka soo jaraan oo akoon ka soo shubaan. Waxaa kaloo jira in guddiga uu safaro ayuu samayn doonaa, maamul goboleedyada uu tegi doonaa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo golayaasha kala duwan. Waa dad wadaniyiina, waana dad jecel iyaga laftooda amni iyo inuu dhismo dalka dhan ka dhexeeya.
Inuu dhismo
Haddana madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne goboleedka amni ka hadlaya isla jooga.
iyo dowladda.
Marka guddigu insha Allah bilaha soo socda wuxuu mari doonaa dhammaan maamul goboleedyada, madaxda heer qaran ee meel kasta joogta iyo guddigu waxay isla wadaagi doonaan istaraatiijiya deegaanadaas iyagana in laga soo aruuriyo ishtiraakaadka ciidanka lagu dhisaayo. Waxaa kaloo barbar socon doonta daban ciidamadii laftooda laisku soo dari doono, oo dee wasaaradda difaaca ayaa shaqadaas iskale, annaguna ka guddi ahaan waa la shaqayn doonaa si aan logisticadii aan ula jaan qaadno ciidamada isku dhafka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sidoo kaleeto qurba joogta istaraatiijiyadan ugu talagalnay waxaa waaye in magaalo magaalo lasoo abaabulo.
aad iyo aad.
Hadda guddiyo kala duwanaa bixi doona oo Yurub guddiga aadi doona, kadibna haddana guddigaas mar kale wuxuu aadi doonaa Maraykanka iyo North America iyo Canada dabcan. Guddi kalena wuxuu tegi doonaa Africa oo ilaa South Africa, Zambia, Mozambique, Kenya, South Sudan, dhammaan dhulkaas, Uganda ayay soo mari doonaan.
Dadka Soomaaliyeed, ganacsatada. Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga ay gaarsiin doonaan risaaladan.
Aad iyo aad.
Marka anaga muhiimaddeenu waxa waaye in dadka Soomaaliyeed ciidamadoodana ay dhistaan, dareenkaas ciidankay ku dhisanayana umadnimadooda kusoo ceshadaan oo ay dareemaan inay walaalo yihiin, dalkooda uu ka dhexeeyo, una muujiyaan shaqadan markay qabanayaan hogaankooda iyo hogaanka dalka in ay garba u yihiin oo ku dhiirado madaxweynuhu marka uu arko shacabkiisiiyo meel kasta iska abaabulayo, xaflada qabanayo, lacag dhuranayo, lacagta iska soo gurayo oo ciidankooda dhisanayo, wuxuu ku dhiiranayaa inuu dalka shaqooyin badan oo ay maarata u qabto.
Aad iyo
Wuxuu ku dhiiranayaa waxyaabo badan oo looga mashquulin lahaa in lagu mashquuliyo inuu uusan ayaa lagu mashquulina oo ciidamada dhismahooda iyo dalka xoreyntiisa iyo dalka mideyntiisa. Iyo waa arkaysan safarkiisii uu ku tegey labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug, runtii taariikhi buu ahaa.
Aad iyo aad.
Shacabkuna waxay muujiyeen jacayl iyo siday hogaankooda u jecel yihiin, way soo baxeen, message culus oo ahaa.
Jacayl dowlad.
Waxaan rabnaa kaasoo kaleeto marka inuu shaqadaana ka dhex muuqdo insha Allah.
Aad iyo aad. Waayahay, jaaliyadaha qurbaha ku nool guddiga qayb ma ka yihiin oo ma jiraan dad fariintaani meelaha ay joogaan wacyigelin ugu sameynaya oo hadba tegi karaya magaalooyinka waaweyn ee dadka Soomaaliyeed kala duwan wadamada adduunka ku dhaqan ku nool yihiin?
Saxiix, aad u mahadsan tahay. Su-aalahaaga istaraatiijiga markastaba oo mawduuca runtii lubigiisa taabanaya, haa, way jiraan. Waxaa jira dadaal aad u ballaaran oo haddaba ay wadaan. Waxaad ogeeday aynu habeen ogeto xalqadii ugu dambeysay walaalkeen Cabdiraxmaan Caaqil oo khadka soo galay.
Aad iyo
Waxaa jira gabar dirac ah oo runtii bahdan weliba warfaafintan kamid ahaa jirtay oo la yidhahdo Jawaahir Daahir, oo ayada lafteeda guddoomiyaha yani jaaliyaadka qurba joogta ah oo magac weyn kule iyada iyo gabdho Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo la shaqeeya oo active ah, dhaqdhaqaaq badan bay wadaan hadda.
jaaliyada Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Waxaa jira UK guddoomiye Cabdi Cumar iyo walaashan Maran Jaceyl iyo guddi la shaqeynaya iyo Yaasiin Bulsha iyo dad badan oo runtii odayaal oona soo wacay, wiilal iyo gabdho isugu jira oo ayaga laftooda dadaal bilaabay. Waxaa jira dadaal aad u waaweyn oo ay ka socda maaragtay North America, siiba Maraykanka, siiba Minnesota, culamadii waaweynood oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Doctor Xasan Jaamici iyo Doctor Axmed Nuur iyo jaaliyadda xubnihii ugu firfircoonaa, maraakista islaamiga iyo yani xarumaha jaaliyaadku ay ku shiraan dadkii yani hagaayay oo dhan ayaa iyaga laftooda arrintan aad ugu heelan, oo qaarkood xataa madaxweynaha ay toos u wada hadleen. Marka runtii dadku is abaabulayaan. Waxaan rajaynaynaa, annagu waxaan nahay uun xoogo yaroo xusuusina mooyaane, dad nooga actifsan oo nooga firfircoon ayaaba jira oo dhammaan adduunyada dacladeeda jooga.
Aad iyo aad ayaa. Waayahay Shacli, ugu dambeyn, dowladdu waa cardun, waa mid hadda hana qaadaysa nidaamkii dowladnimada iyo dhismihii ku guda jirta, lagamana weynayo markaasoo kale khilaafaadyo iyo iska horimaadyo iyo marka bal ka waran khilaafaadka siyaasadeed iyo maxaa la yidhaahdaa saameynta ciidamada la doonayo in la dhiso iyo kuwa dhisnaaba uu ku yeelan karo.
Intaan su-aasha iska jawaabin, waxaan wax yar ugu dari lahay tii hore, tan oo soo jeesan doonaa. Waxaan kaloon rabaa inaan dhammaan walaalaha jaaliyaadka dibadaha jooga ee mawduucan runtii aad ula socda, danaynayana, anoo og inay dhammaantood wada danaynayaan, in Mawduucan waxyaabaha jaaliyaadka ka jirjira, hadday jiraan khilaafyo, hadday jiraan jaaliyaad kala duwanoo oo aan aad u wada shaqayn oo isku dhinac dhisan, waxaa laga yaabaa qaarkood inay deegaan deegaan u dhisnaayeen, inay xataa mararka qaarkood qabiil qabiil isugu babadnaayeen. Waxaasoo dhan waa iska maraaxil soo maray waaye. Waxaan rajaynaynaa in mawduucan oo noqdo mawduuc ka wada gudba xindaabyadaasoo dhan oo asaga lagu wada midaysan yahay.
Aad iyo aad dadka mideeya, aad iyo aad.
Annaguna guddi ahaan waxaan ballan qaadan doonaa dadkaan la mucaamalan doono inuusan noqon dad gaara ama xubno gaaro nala soo xiriire, ay noqdaan intaan tagno meydaanka oo magaalo kasta tagno, dhammaan dadka oo dhan inaan tala kulanno, dad raalli laysaga wada yahay iyo guddi laysla soo wada xulay oo magaalo kastaba dadka uga horreeya ah, iyadoon la fiirin jaaliyaad kala duwan oo hadda dhisane, markaas laysla wada dhisanayo, sida haddaba ay walaalaheen UK ay diyaariyo hayaan, in aan qaab saas oo caam ah oo lagu wada midaysan ku dhisno.
La wada gaarto dadka.
Taas waa qaybta horan raacsinaya. Su-aashaada ugu dambaysay, runtii khilaafaadka siyaasadeed dalkan waxa ragaadiye wey.
Soo jawaabteed. Aad iyo aad.
Waxaana la yidhi calool waxay ku bukata laguma daaweeyo, waxay ku calool waxay ku jiratay laguma daaweeyo.
Aad iyo aad.
Annaga Soomaaliya shalay markii dowlad awood laha noo dhisneed, Afrika oo dhan magac ku laheed, adduunkana laga heebeysto, khilaafaad qabyaalad ku dhisan iyo jabhada mucaarada markay dowladda ku kaceen, dowladda waa daciiftay.
Aad iyo aad.
Waxaa yidhi daraja waa degab la isla sido. Dowladnimada midnimo qaran ayaa lagu hayaa mooyaane, mar haddii la kala jiijiito wuxuu noqonayaa degmo la kala qaatay ma dabkaas waa dumaya oo dabkaas waa dumaya.
Aad iyo aad.
Marka maantana waxaan ku dhisan karnaa, shalay waxaan ku duminay tafaraaruq iyo khilaaf siyaasiya iyo qabyaalad iyo isnacayb iyo dowladda lafteeda oo daciifta marka dambe oo maaragtay yani awoodaheedii ay hoos u dhaceen, iyo in meeshii la rabo in la hagaajiyo dowladda oo iyada ruux cusub la geliyana waaba raqadeediyaa la kala qaatay, waa la burburay.
Aad iyo waa la kala furfur. Aad iyo aad.
Marka waxaan maanta uga gudbi karnaa waaqicaas oo ilaa hadda 30 sano kusii dhadhow xanuunkiisna haayo, inaan shalay waxaan iska dumina dib u dhisanno innagoo walaalaha Soomaali ah, in dhammaan wixii shalay wax lagu dumiya laga fogaado, qabyaaladii laga fogaado, gobolaysiga laga fogaado, in shisheeye loo qaraab tago laga fogaado, oo dalkan maaragtay dowladnimada lagu dhaawaco dana gaar ah ama lacag yaroo dowladda danahooda ay u bixinayaan in laga fogaado.
Aad iyo
Marka maanta annagu marxaladdii waxaan maraynaa, Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walaa tanaasacuu fatafshalu watadhaba riixukum, yani iskhilaafina oo markaas aad fashilantaan oo awooddiinu ay baaba'do. Marka maanta annagu waxaan rabnaa dowladda Suuriya noo dhisan, madaxweynaha maanta jooga xoog kuma qabsan dalkan. Waxa weeye sanduuq cadar shalay lagu doortay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, golayaashii dastuuriga kusoo dhex baxay, kii ka horreeyay saasoo kale u ahaa. Berrina 2020-ka bisha Februaayo iyo ma waxay waqtigeeda ha noqoto, waxaa laga yaabaa in uu ama 21-ka anaho 21-ka 4 sano markaasi go'aysaa, waxaa laga yaabaa in doorasho saasoo kaleeta, waa sidaan rajeynayno, oo madaxweynaha iyo madaxweyne la doorto markaas, iyo haddii madaxweyne dib loo soo doorto, waxaan rajeynaya madaxweyne Farmaajo soo u shaqaynayo in 4 sano kale sii dooran doonaba,
aad iyo aad. Ay wadankeena nooga Hataa laga gudbo in golayaasha soo doortaan dadka oo dhan fariinta doorashada ay ka wada qayb qaataan.
dadka ay wada qayb qaataan oo dalka oo dhan maaragtay hataa ay gaarto.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan rajeynayaa marka in maanta loo baahan yahay in khilaaf laka ilaaliyo.
Iyo qof. Aad iyo aad.
Aniga horey baan waxaan iri, waan ku celinayaa, dalkan laba cadow unbuu yeelan karaa: dadka inta gaalaysiiya dhiiggooda daadinaya shacabka Soomaaliyeed oo takfiirka ah, iyo dadka danahooda gaarka ama midooda xisbiga ah khilaafaad u abuuraya oo dowladda oo horumarka maanta la gaaray aan arkayn.
Ka hormarinaya dowladnimadii wanaagga wax la wada leeyahay. Aad
Yani waxyaaba cajiib almunaasaba waxaan rabaa inaan munaasabadan ka sheego, maadaama dowladda sanad ugu dhammaaday, khaasatan madaxweynaha maalinta doorta ay 2 maalmood ka hor ahayd. Runtii aniga waxaan dhihi karaa sanadkaas guulo waaweyn baa la gaaray.
aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay, xasad lama rabo, waxaa rabaa in waxa wanaaggaa la sheego, la dhiirageliyo.
Aad iyo aad. Inaan dhiirigelina dowladnimada.
Waxyaabaha guulaha la gaaro waxaa ka mid a in dowladdan ay ku guulaysatay in ay qarannimadii Soomaaliya ilaaliso iyo siyaadadeeda, oo faragelintii aad loo soo xakameeyey dalkan ku soco jirtay oo faraha badneed, oo beesha caalamku maalin walba tilaabta la qaado bayaanka soo saaraysa, oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha maalin walba xalna looga yeerayo oo lagu khasbayo, oo aad moodaba laba dowladood meesha inay ka dhisan tahay.
Aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annaga shanqartaas waa naga yaraatay, alxamdulilah, waana guul dowladdan ay gaartay in maanta go'aanadii dowladdu, amni ha ahaadaano, siyaasad ha ahaadaano, dibadda ha ahaadaano, in maanta dowladdu ay soo saarayso.
Aad iyo
Guulaha la gaaro waxaa ka mid ah ictiraafka IMF-ta iyo World Bankigu ay caddeeyeen in Soomaaliya dhaqaalaheedii horumarna uu sameeyey, shafaafiyaduna ay aad u soo sare kacday, oo deymanka xataa lagu leeyahay qaar in loo dhaafo iyo xeerar badan ee stage soo gaarta in dowladda Soomaaliya loo aqoonsada dowladaha soo socda oo mudan in wax badan looga tanaasulo.
aad iyo aad. Haddana qorshooyin ay socdaan deymanka xataa lagu lafaaro Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marxalad sahlan ma aha.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaad waxa waaye midnimadii wadajirkii madaxda qaranku ay si midnimo u shaqeeyeen, especially madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Haddana aan rajeynaya inay sii socoto oo waxyaabaha dacaayadaha iyo waxyaabaha hoose meesha laga saaro iyo kutirkuteenka meesha. Midnimadaas iyo ruuxdaas jamaaciga oo lagu wada shaqeynayo horumar badan bay keenaysa. Qodobka afraad waxa waaye oo aad u muhiimka ahay isaga laftiisa in madaxweynuhu uu ku guuleystay In dhaqaalihii la xakameeyo, dhaqaalaha oo aan ognahay qaabka uu soco jiray.
Way.
Kan shanaad oo aad u muhiimka, malafkii Khaliijka, dowladdan waxay ku guulaysatay si xakamaysan labadii dowladood oo shalay ishaysatay oo Sacuudi Carabiya iyo Qatar, maanta labadooda cilaaqad wanaagsan baa laleeyahay oo aad u sarreeya.
Dhexdhexaad ka noqoto. Aad iyo aad,
Taana waxay tusinaysaa siyaasadda arrimaha dibadda sida loogu najaxay, khaasatan madaxweynuhu safarada uu ku tegay dalalkaas.
aad.
Marka guulo badan ama amnigiyaa isbeddel ka dhacay magaalada Xamar, isbeddelka magaalada amniga ka dhacay waa muuqdaa. Waxaa kaloo guul laga gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay wada shaqeeyaan.
Wada shaqeyn.
Marka guulahaasoo dhan waxaa rabaa Ilahay in lagu xamdiyo, madaxdana loogu hambaliyeeyo, horena la socdo, shacabkuna ay qayb ka noqdaan horumarka insha Allah dowladnimada.
Aad iyo shacabkuna ay qayb ka noqdaan iyo dowladooda ilaashadaan wanaagsan. Waayahay, waqtiga barnaamijka oo naga idlaaday awgees, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan ka cudur daaranaynaa in aan barnaamijka qayb ka siino jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Taa waan ugu talagalnay barnaamijka inaan ku dhiirigelino hadba sida ay hawshan taakuleynta ciidamada qalabka sida ugu duuban yihiin, ugu heelan yihiin, isuguna abaabulayaan inay qaybtooda libaaxa ka soo qaataan. Barnaamijyada iyada dambe ayaan idin ballan qaadeynaa in aan kaga soo qayb gelino si aan, maxaa la yidhaahdaa, niyad furnaan iyo habsami u socodka hawsha ay hayaan inaan la soconno u ogeysiino. Guud ahaana barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida caawa intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Alwajiis oo barnaamijka marti igu ahaa iyo farsamo yaqaanada barnaamijka ila waday. Anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, barnaamij xiise leh iyo nooli kulanti, amaan aliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cali, aad u mahadsantahay, kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.